Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kulan ku yeeshay qaar ka tirsan waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha lixda Shiidle. Kulankan ayaa waxa ay uga hadlayeen saami qaybsiga xubnaha aqalka sare ee matalaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka.
Waxaan leenahay isteydkan lamada gobol ee lagu dhisay, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxaan leenahay allaga cadaalad falo. Waxaan tirsanaynaa cadaalad xumo.
Waxaan meeshaan cabasho aan ka nahay haddii aan nahay beesha Shiidlo. Dad waxaa nahay jiro dad la kor degan yahay, dad maxay lahaayeen, haddii Allaha awoodda la oggolaado, walaalahooda nin kastoo yimaado inay gacan ay ku siiyaan amba soo dhoweeyaan oo diyaar u ahaan nahay.
Digsiga waa lagu soo karinaa la leeyahay ama marba walba lagu soo karinaaya Xamar. Tolow ma ku xisaabtanteen ina digsigaasna lii la leehe walaalihiin ay idinla leeyihiin? Ma ku xisaabtanteen? Waxaa kalaa jiro digsigii waa soo kariseen, haddana xaggaad maaragtay aad ku guraysiin. Markaad gurtiin waxaad leedahay, aad leedihiin Cabdi qarsinkaasaas leehe, Calina qarsinkaasaw leehe, Cashuurna saas waaye, Cumarna wax oogu jira ma lahan.
Waxaan diyaar u nahay dawladda haddii caddaalad tahay oo caddaaladda aad u fahansan tahay oo dadnimadeeda muuqato oo caddaaladnimo ay ku dhisan tahay, waxaan rabnaa xaqayni ina bannaanka noola soo dhigo oo ahay guriga aqalka sare.
Waxaa kalean idin sheegaynay beesha caalamka, IGAD, Afriko, Carabta iyo intii halmaasho jecel arrimahaas Soomaaliya daryeelkeeda, waxaan u sheegaynaa Xamar wax laga soo dhuudhuubay, laga soo dhadhaqaajiyay yeeli mayno. Haddaanan Shiid la nahay, wax kasta oo gobolkan lagu samaynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle ina magaalada Jowhar lagu sameeyo oon koonjoog ahaano.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka ka qayb galay kulanka, waxa uuna akhriyay bayaan ay ku soo saareen kulankani.
Mowqifkeenna wuxuu ku cad yahay sida odayaasha ay u hadleen, waxyaabaha Xamar laga soo dhoodhoobaayo yacnii diyaar uma nihin inaan aqbalno. Haddii hore aan u aqbalnin, dib uma aqbali doono. Taas horta marka ugu horreysa waxa waaye waa sida odayaasha ay u hadleen ayaan isku raacsannahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka soo jeediyo baaq kooban oo arrintaas lagu soo afjaraayo. Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha 10aad 2016-ka, waxaa baaq u soo jeedinaynaa ururada hoos ku qoran. Kow waxaa ka ah beesha caalamka, United Nationka oo Qaramada Midoobe loo yaqaano. Qolada labaad waxaa waaye IGAD oo urur goboleedka oo IGAD loogu soo gaabiyo. Sidoo kale waxaan baaqan mataqaanaa u jeedinaynaa Jaamacadda Carabta, AOU-da, African iyo EU-da oo Imaaraadka Carabta ah, dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mataqaana barnaamijkan soo dhiraan dhirinayso. Baaqaynu wuxuu yahay sidaan hoos ku qoran. Kow, waa in la ilaaliyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay ka dhexayso awood maamul qaybsi. Labo, si siman in wax loogu qaybiyo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siiba arrintan aqalka sare.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.